Marka dadkii ma fahansana kaarhkan. Mideeda kale, mashaariic baa lagu helayaa, biyaa lagu helayaa, caafimaad baa lagu helayaa, beesha caalamka
Tirakoobka dadkaaba la ogaanaya deegaanka dadka degan intay dhan yihiin.
Ta kale macnihii waa goonigoosadka xitaa. Goonigoosadka xitaa waxay u tahay inaanan raalli ka ahayn goonigoosadka. Marka 2 milyan ama 3 milyan ay oo waqooyi bari ku nooshahay ay isdiiwaan geliso, xitaa beesha caalamka dareemaysa.
Anaa aaminsan dadka inaysan malyan malyan iyo haaf ka yarayn be dadka deegaanka degan.
Dee may, xitaa beesha caalamka waxay arkaysaa dadkan inay Soomaaliya rabaan. Fahn, waa xitaa waa codayn weeye, waa codayn xitaa inaanu Soomaaliya rabnaa. Waa afti xitaa sumoog, afti bay noqonaysaa, mashaariic bay noqonaysaa, codayn bay noqonaysaa, nooc walba bay noqonaysaa. Marka dadkii ma fahansan inaad waa afti xitaa wax walba. Marka dadka halkaa ku nool 3 milyan, 2 milyan kama yara. Dadkii inay isdiiwaan geliyaan oo ay macnihi horta adigu hal qodob baan kaa qaatay. Qodobkaa aad tiri wacyigelin bay dadku u baahan yihiin. Absolutely, taas qodobka waa sibto inaad waa dadki iyagoo la wacyigelin oo waxba loo sheegin baa hore laga bilaabay. Waxan waa wixii baa aan fahansanayn dadka.
Qaar baaba u qaba kaarka wax la cunee.
Qaar baa waxay u yidhahdaan, mataqaanaa, waan la hadlay. Qaar baa Lacag ma nala siinaya?
Shaashada ii garaac. Kaararkan aan ka sheekeynaya, bal shaashada codad badan baa laysoo diray, bal shaashada garaaca.
Feeri, aniga qaar baa waxay u yidhahdaan, mataqaanaa, lacag ma nalagu siinaya aan soo diiwaan gelinaya oo see lacag lagugu siinaya? Ma ratee saraha iyo aqoonsiga adigu aad soo qaadanaysaa?
Maya, waaba in la yiraahdo xitaa anaaba garanaya Soomaali sida wax ku rabaan. Soomaali waxaa la dhaatay qof walba kaarka qaata $20 baa la siinaya.
Alla, waa lasu dili lahaa.
5 milyan oo qof baa qaadanaysa, xitaa gara waa laga imanaya. Iyo Etoobiya laga imanaya baa. Wallaahi, wallaahi, 5 milyan oo qof baa kasoo baxaysa. Soomaalidu maxaan cunaa weye, hunguri weye. Way cabaadaya waxoona kaarkana lama soo gaarsi. Isdiiwaan geli kaarkan haddii cod timaado waad socday, haddii deegaankaaga dadka degan.
Maya, hadda 30 maalmood baa loo qabtay. Hadda already 10 maalmood baa socotaa, 20 maalmood baa hadhay. 20-ka waxaan wax qiim bay leeyihiin, iska soconaya ma bil baa loo qabtay Laascaanood, 30 maalmood baa Laascaanood. Marka soddonkaasi dhammaato, degmooyinka la aadaya, Taleex, Xudun, kuwa hareeraha Kalabaydh, Yogoori, Adcadday, tuulooyinka u dhow oo dhan baa la aadaya. Marka inay hadda 30-kaa maalmood dad ka faa'iidaysan weydo oo aad iska qaysho oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaam.
Calaykum salaam.
Soo dhow, soo dhow kaliya.
Kaarkii miyaa la cunayaa baa layidhi.
Dee may, waxaa la yidhi qof walba $20 baa la siinaya. Intee carruura ku joogta Soomaaliya?
Alla, midhnayga ma joogo, taasaa balaaya.
Kuwa adeerada dhalay ma garanaysaa?
Dairo, ma aaminsan tahay in kaarka la qaato adigu?
Ya.
Ma aaminsan tahay in kaarka la qaato, la isdiiwaan geliyo?
Horta kaarka ma lacag baa lagu siinayaa mise lacag baa bixinaysaa?
Ee, kaade Dair, Dairo, kaade war maya, kaarkan in dadku
Kaarka may, $20 baa lagugu siinaya, haa.
U kaadiida horta. Kaarka ma lacag baa lagaa qaadayaa mise lacag baa lagu siinayaa?
Maya, lacag lagaa qaadi maya, laakiin waqtiga kaa xoogaa saacadaha taagnaanaysaa oo line ku jiraysaa.
Ma lacag ma laysiinayaa haddaa?
Dee kolley hadda UK waxay leedahay lacag baa hadda lacag baa la bixinaya. Anigu hadda UK
Hore ma loo bixinayay niyo nagada hadalko.
UK baan ka maqlaynaa, UK baan ka maqlaynaa.
Kaadhku muxuu yahay horta? Sow kii Soomaalinimada maaha?
Haa, waa teesarihii, waa aqoonsigii, waa diiwaangelintii.
Waa anugu 10 sanaba waa haystee.
Dee Maraykankaa joogtaa, Afrika joogtaa?
Ma jooga, Belgium buu joogaa ninkani.
Waa Belgium ka hadlay, Yurub baan ka hadlay.
Belgiumkaan joogaa.
Ma Yurub jooga mise Maraykan?
Buu joogaa Belgium.
Belgium baan joogaa, Bruxelles baan joogaa.
War salaam calaykum, yo raba fiicanta.
Kaa qaadnaa, soo dhow.
Wallaahi haddii la yidhaha lacag baa bixinayaa, reeraha iyagoo dhan baa soo ururin lahaa.
Dee waaba $20 baa bixinaya. Anaa la hadlay guddoomiyihiina Abshir.
Miyaa lagu siinaya?
Labaatanka doolar waxaa la bixinayaa.
Maya, dowladdaa ku siinaysa.
Maya, marka dadku kaararka qaataan ee la tirakoobo ee la diiwaangeliyaa, 20 labaatanka loo soo dirayaa, soo maaha?
Mar xaafad walba 10 ciyaal haddaad leedahay, $100 baad qaadanaysaa.
Aa, oo ka hadal warkaasaan ka helaa anigu.
Daahiro, midda kale waxaa la kala ogaanayaa sida loo kala
Waxaan sheegayaa UK kaararka intaadan faalleen UK fiisihii saameynta yeelatay ma maqashay?
Waa la ogaanaya.
Maxaad dadka u finqayn weyday iyo dulka cabadayaan?
Maxay ku cabaadayaan?
Fiisahan lagu soo rogay la yidhi diyaaradda Hargeysa u raaci maysa adoo fiisa Soomaaliya wada.
Dee markuu tago Hargeysana wuu bixinayaa, dadkunbaa lacagta lagu kordhiyey.
Dee saasay noqonaysaa, laakiin diyaaraddii buusan raacaynba ilaa uu fiisihii wato. Qofkii Ingiriiska ha joogo, Yurub ha joogo, Maraykan ha Ethiopiana maantay soo dhejisay warqad ay tidhi Customerka iyaga Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa qofkii Soomaaliya u socdaa waa inuu fiisa hore usoo qaata anywhere oo Soomaaliya.
Waa sharci international dee. Qof baasaboor Soomaaliya lama oranaya keen.
Dadka ajnabiga wey.
Dee waa sharci international.
Taa waan maqlayay, Arrin baan qabaa fikira. Horta taa waan maqlayaa maanta oo sheekadeeda waan maqlayay, laakiin mid miyaan la samayn karin? Horta haddii dee dowladdu taa tiri xaq bay u leedahay oo adduunka Ilaahay meesha kastoo aad gelaysid.
Baasaboor Soomaaliya qaada dee.
Bal haddayna adeerow kaadi meel kastoo aad gelaysid waxaa loo
Baasaboorka Soomaaliya ma xagee Yurub baa dadku joogaan iyo Maraykan ma baasaboor baa lagu joogaa?
Markaad Addis Ababa timaado Soomaaliga la soo bax.
Diyaaraddii baan ku qaadayn ba adoo jooga Yurub, fahan.
Yaa.
Ma siyar dhegaysanaa?
Diyaaraddii baan ku qaaday meesha keligii wiilow haddaadan fiisaha wadan.
Haddaad Soomaali sidato waa ku qaadaysaa.
Dee Soomaaliya see u sidataa, fahan?
Saadan u sideen.
Ma Soomaali baa lagu joogaa wadamadan iyo Yurub iyo qofaan diblomaasi ahayn?
Mal u sheeg, u sheeg.
Wiil waxaad moodaa wuxuu inuu ka soo baxay baad moodaa.
Ah. U sheeg.
Muxuu ahaa heegaale wareedhe, adduunka waxa lagu joogaa waxa weeye waa baasaboor ajnabi ah haddii aadan diblomaasi sidan.
Niyo waad iska sheekaynaysaan, laba baasaboor baan haystaa anigu, ma fahantay? Wallahi Soomaaliga intaan
Keebaad ku joogtaa? Anigu waa haystaa, uma baahni, aniguba gurigayga waa dhigan karaaye. Keebaad ku joogtaa waddanka?
Dhegayso, Intaan Belgium kaga baxay Ilaah baa igu og oo Baris baan kaga baxay ka Soomaaliga ah.
Way dhici kartaa.
See uga baxday? See uga baxday immigrationka? Sug, immigrationka Belgium marin.
Dee ma waa maray.
Marka baasaboorka Soomaaliga aad u dhiibtay?
Haa.
Degenaansho.
Beentaa wey, beentaa wey.
Maya degenaansho.
Wallaahi waa beentaa iyo bilaahi tallaahi.
Kabcada iyo Ilaahay abuuraan ku dhaartay intaan dhiibay waxaan
Nin weynow
Dee labada baasaboor baan isku dhiibtay, labada baasaboor baan isku dhiibay.
diiday.
War maya, war nin weynow hawl baa jirta.
Labada baasaboor baan isku dhiibay, laakiin wallaahi hal baasaboor oo Soomaaliya intaad u dhiibtay jeel baad gelaysaa, wallaahi jeel, Ilaahay baa ku dhaartay.
Wallaahi iskuma
War maya, degenaansho degenaansho baa laga yaabaa.
Jeel baad gelaysaa wallaahi
Asalaamu calaykum.
Oo bilaa fiisa.
Reer nimanka reer Buuhoodle iska qaylinayo.
Nationality baad la soo baxaysaa.
Halow, halow. Waan
Kaarka nationality-ga la soo baxaysaa niyo.
Warniyo horta qosol baa taagan.
Keligii wiilo waxaa tidahdaa labada baasaboor baan immigrationka Belgium u dhiibay, waa waxaan kaa
War kaarhka nationality-gun baad la soo baxaysaa lafta.
Oo Belgiumka ah.
Haa.
Dee maxaad leedahay markaa? Dee waa saxda weeye, maxaa markaa ku sheegnay?
Maxaad sheegaysaa? Ku bixi maysid baad leedahay, waa ku baxaysaa dee.
Habade ma de taasi eeg, anaga hadda dee inaad nimankii immigrationkii Belgium waxaad ku dhaaftay inaad Belgium tahay baad ku dhaaftay, fahan, inaad Soomaaliya ku dhaaftay.
Nin weyn markii hore isaa sheegay moogtahay degenaansho weeye, degenaansho haystaa oo tusay marka degenaansho baa haystaa, baasaboorka waddanka kuma joogin.
Degenaansho maaha baa wariyow dadkani, war laba nationality baa lagu ogol yahay.
Ha, yes.
Salaam calaykum.
Soomaaliya ma ogola.
Maxaa la dhahaa, dhibtan visaha dhib badan bay Soomaalida ugu noqon doontaa, kuwa Ingiriisiga especially. Sababta markaa passport Ingiriisiga haddaad ku dhejisatid visaha Soomaaliya, waxaa lagu odhanaya markii hore waxaan kuu siinay basaboorka iyo nationality as a human right and waxyaalahaas way kaa qaadan karaan basaboorka Ingiriisiga.
Dee waa ka qaxootigaad sheegaysaa adigu.
Hadhowto. Ah, yes, secondly, visaha haddaad xitaa laba basboor haysatid, waa inaad visaha qaadatid wadankaad u socotid. Hadda Tanzanian basboorkaan haysta iyo kii Ingiriisiga. Markaan u socdo waxay dhahaan waa inaad visaha ku dhejisid kii Ingiriisiga. Haddaad rabtid inaad isticmaashid kii Tanzania, waa inaad indefinite kii Ingiriiska meeshan Tanzania lagugu dhejiyo basboorkiisa. Marka you have to have visa, waa inaad visa haysatid xitaa haddaad laba basboor haysatid.
Anugu maanta waxaan soo arkay keligii wiilow Isaaqii qolalkoodii oo aad u cawaadayaan oo ay leeyihiin, qaar leeyihiin waar waxba maaha dee 60kan waynu bixinaynaa, kaana waynu bixinaynaa, qaarna ay ka muraada dilacsan yihiin. Sidee anoo Hargeysa u socda Xasan Sheekh $60 iga qaada, dowladda federaalka $60 iga qaada?
Niyow, nin weynow, horta anigu hawl baan idin ogahay. Eeg, waxaa jirta, bal suga in adeerow, horta dowladdu waxaanay soo rogtay xaq ma u leedahay mise uma laha?
Yes, 100% xaq bay u leedahay.
Waa u leedahay. Okay, dadkii shacabka ahaa, muwaadiniinta ahaa, cid kastaba ha sheegteen ama laan ha sheegteen ama Soomaali ha sheegteen, waxa weeye waa dad muwaadiniin ahoo Soomaali ah oo ka tirsan dowladda tan go'aanka riday. Marka mid baa la rabaa, $60-ka dadkii laba lixdanaad ma qaadi karaan. Aniga waxaan anigu caqligal u arkaa maamuladan meeshan jooga inay la heshiiyaan dowladda. Dowladdu maadaama ay federaal tahay, waddanku federaal yahay, in laga heshiiyo dowladdu maxay yeelanaysaa, maxaase maamul goboleedada ay xaq u yeelanayaan dib loogu celiyaa. Dadka caqligu hadduu shaqaynayo, muhiimaddu Taasaa saxa. Laakiin 60 baan xaggana ka bixinaya, 60 reerka yagiina waa bixinaya, 60 Soomaaliyana waan bixinaya. Waxaas adduunka kama waa caqli aan sax ahayn. Aniga laakiin aragtida aan u arkaa waxa weeye maamul goboleedadu inay dowladda la hadlaan, waayo way ku Dowladda way ku khasban yihiin.
I dhegeyso haddaba i dhegeyso, in yar i dhegeyso. Dowladda federaalka ahi afar shay bay xaq u leedahay.
Been lama sheego.
I dhegeyso.
Maanta sugdiya keligii wiilow inaadeer waa kuu soo dhigay.
Dee waa dhamaysay, bay dhegeyso.